Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta khudbad sanadeedkiisii dastuurigaed ka horjeediyey aqalka baarlamaanka Somaliland. Madasha khudbad jeedinta waxaa goobjoog ah mas-uuliyiin ka socda asxaabta qaranka Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo mudanayaasha golaha guurtida iyo wakiilada. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dul istaagay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee waqti xaadirkan dalku marayo.
Maanta oo ay xukuumaddu xilka haysay sannad 3 bilood iyo maalmo, waxaa ii farxada in aan idinla wadaago xaaladda guud ee dalka, wixii inoo qabsoomay, iyada oo halbeeggeennu yahay qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijkii xisbigu ku galay tartanka doorashada. Waxa kale oo aynu isla eegi doonnaa howlaha ina hor yaalla ee mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog. Walaalayaal, waxaynu ku noolnahay adduun isbeddelka horumarka aqoontu dheeraynaya. Isbeddelkaasi wuxuu saamayn togan iyo tu tobanba ku leeyahay nolosheenna. Wuxuu saamaynayaa habka aadmigu u fikiro iyo habka loo adeegsado aqoonta casriga ah.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qodob qodob u dul istaagay qodobada ay ka mid yihiin nabadgelyada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo shaqo abuurka dhallinyarada Somaliland.
Nabadda waxaa la sameeyey wacyigelin ballaadhan oo shacabka lagu dhiirigelinayo nabad ku wada noolaanshaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo wada shaqaynta amniga iyo danta guud ee qaranka. Shaqola'aanta dhallinyaradu waxay halis ku tahay amniga dalka. Waxaa abuurmay kooxo dhallinyaro ah oo ku kaca faldambiyeedyo ay ka mid yihiin isticmaalka mukhaadaraadka, taas oo kordhisa shilalka baabuurta iyo dembiyada ka dhaca dalka. Xukuumaddu waxay ay siisay ahamiyad ballaaran horumarinta caafimaadka iyo dib u qaabaynta adeegga caafimaadka ee ay bixiyaan cusbitaallada dalku. Sanadkii indhaafay 2018-kii waxaa dib loo furay ama la dhisay 65 xarumood oo caafimaad oo cusub oo qabanaya daryeelka hooyooyinka iyo dhallaanka. Waxaa qalab caafimaad oo kala duwan loo kordhiyey cusbitaallada magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Ceel Afweyn, Buuhoodle, Oodweyne, Gabiley, Berbera iyo xarunta TB-da Hargeysa. Xukuumaddu waxay aaminsan tahay inay waxbarashadu tahay furaha horumarka iyo iftiinka nolosha. Sidaa darteed waxaanu xoogga saaray dib u habaynta iyo tayeynta waxbarashada. Waxaa 20% kor la kordhiyey mushaharka iyo gunnada macallimiinta dugsiyada dowladda. Waxaa markii ugu horreysay la furay dugsiga tababarka macallimiinta qaranka si kor loogu qaado tayada macallimiinta. Mudanayaal, biyuhu waa nolosha aadamaha iyo astaanta koowaad ee horumarka. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa dadaal la geliyey ballaarinta iyo biyogelinta magaalooyinka iyo biyogaadhsiinta miyiga. Waxaa muddo dheer la waday sidii biyo ku filan loogu heli lahaa caasimadda, hawshaasi oo ay naga kaabayeen dowlado iyo hay-ado dibadeed, kuna baxday dhaqaalo ka badan 60 milyan oo dollar. Hadda wuxuu marayaa barnaamijkaasi qaybtiisii ugu dambeysay. Waxaa la dhammaystiray dhuumihii biyaha ka soo qaaday xarunta biyo soo saarka Geedeeble ee keenaya magaalada oo dherarkoodu yahay 23 kilomitir. Waxaa la kordhiyey ceelasha biyaha soo saarka ee Geedeeble 21%.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona sheegay inay jiraan waddamada Sweden iyo Switzerland oo soo codsaday inay martigeliyaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaanu taageero diblomaasiyaed ka helnay dalalka aynu saaxiibka nahay. Waxay ku qanciyeen badiba dalalka caalamka ugu tukan weyn leh in Somaliland taagan tahay wakhtigii bulshada caalamku dhex geli lahayd dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaanu in badan ka wada hadalnay, iyada oo doonaysa inay keligeed ina dhexdhexaadiso innaga iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, annagoo dareensan 7 sano oo Turkigu arrintaa ku jiray in aanay wax midho ah dhalin, waxaannu ku talinnay in arrinta wadahadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka ahaadaan, ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka U diyaarka ah ama daneeya. Waxaa si toos ah noola soo xidhiidhay dowladda Sweden iyo dowladda Switzerland oo mid waliba gaarkeeda diyaar ugu tahay inay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay martigeliso. Somaliland way aqbashay labadaa martiqaadba.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, iyo Aadan Axmed Aadan, Aadan Madani, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.